Inay muuqaal ku galaan oo kilibo ka duubtaan oo dadka dhex maraan oo la yidhaha waa Somaliland, dalkuna raalli bay uga yihiin. Marka inaad waynu aragnaa dhagarta, laakiin inagu waxba kama bedeli karno. Runbaa fiican, gaar ahaan reer Waqooyi Bari waynu wadanahay, laakiin reer Dhulbaanta iminka hadduu yidhahdo war arrinkaa inuu ka duulno, waxba kama duuli karno. Innaga iyo walaalaheen reer Maaqir waa layna kala dilay nimay. Runta haddaad rabtaan, reer Maaqirna kalsoonida ay innaga nagu qabaan, wallahi waxaa ka dhow kalsoonida Somaliland ku qabaan. Anugu waan eegay, mogta, research baan sameeyey, cilmi baadhis baan sameeyey. Aad baa laynoo nacsiiyey, waxaa laynoo ka dhigayba innaga booska waxaynu ku jirnaa iminka cadaawadda. Marka la eego dhallinyarada, markaad falcelintooda eegto, waxay kula muuqanayaan inaad adigu cadow tahay, laakiin kan reer Puntland ee dabandaabyada ka shaqeynaya waxay u arkayaan nin wanaagsan, kan Somalilanderka waxay u arkayaan qof wanaagsan. Marka program waxaa jira dhallinyaradii lagu shubay oo cadowtinimoa oo garan maayo dee kolley si u jiraan, laakiin waxaad moodaa walaalaheen si gooni ay focuska inaga inoo saarayaano dhibaatooyinkan iyo hagardaamooyinka socda. Xitaa bal iska daa haddaad iminka u doodo oo aad golayaasha kale oo Soomaaliyeed tagto aad ka doodo oo aad deegaankan Waqooyi Bari ama dispute areadii la geliyay aad uga doodo, kuwa fara badan waxaad arkaysaa kugu soo qabsanaya kuodhan: "Maxaad uga hadlaysaa? Maada adu maxaa kaa galay? Adu maad shaqaad ku leedahay adiga miyaa le?" Marka waxaasoo dhan markaad aragto, waxaad dareemaysaa marka dareenka markaad aragto cadaawad lagu beeray dadkii in lagu beeray baad arkaysaa, oo si laloo kala dilo ayaa macnaha cadaawad lagu beeray dadkii lagu beeray, oo si bulshadana aysan weligood u midoobin, wax u qabsan, dhagarta iyo magaranaysaa mishinada loo dhigay aysan iskaga fahmin baa laskugu keendiraa. Labada dhinacna waa ka siman yihiin, labada darfa inay hawshaa ka shaqeeyeen. Marka horta waxaan leeyahay, horta Ilaahay beerkeenna burcad ha isku mariyo. Walaalada reer Maaqirna meesha aynu u soconno iyo waxa aynu rabno Ilaahay haynala fahansiiyo. Haddaynu saakan idhahno war dekadii baynu dhisanana, reer Maaqir walaaladeen way nagu soo boodayn, waxay leeyihiin Dhulbaanta dekadiidan ma hayno, lama dhisayo. War China aynu kasoo dhamaynay mashruucii, war dowladda federaalka inoo wada walaalaya, maya, ma jirto. Laakiin sayidkaas hadduu yidhahdo war saas inoo ahaanaysaa, way ku qanacsan yihiin. Tabtaas inoo ahaanaysaa, waxba la dhisi maayo hadduu yidhahdo, waa ku qanacsan yihiin. Marka inaad waxaad moodaa horta in layna kala fogeeye. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkaa in tabliiqeyn loo galo, umana malayn maayo sanadadan soo socda iyo waqti dhow midna inaynu ku guuleysan karna inaynu dadka reer Maaqir soo jeedino oo waxa aynu yoolka aynu u soconno iyo meeshaynu u soconno aynu ku hagno oo nidhaahno war Soomaali weyn baynu u soconnaaye, mashaariicdeenna iyo horumarkeenna iyo deegaanadeenna aynu wax u qabsanno oo dekedaheenna dhisanno oo inagu isku tashanno. Arrinkaa inay nala qaadanayaan waa muddo dheer bay qaadanaysaa, aad muddo u dheer. Anugu de ma garan kara kacdoon bulsho iyo new generationkan soo koraya inay wax bedelaan, laakiin dhalinyarada hadda joogta brainwash baa lagu sameeyey maskixiyan markaad eegto, oo fikra qaldan baa lagu shubay, aragtiyo qaldan baa lagu shubay, wixii marka iska wada aamineen. Oo markaad aragto curfiga, markaad aragto iyo dhalinyaradu say u hadlayaan iyo aragtida aaminsan yihiin iyo waxaa markaad aragto, waxaad moodaa in dadka midnimadiisi ay aad u kala fog tahay. Marka laakiin waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaynu ka shaqeyno inaynu dhalinyarada bal u caqli celino oo aanu nahno war bal waxa meesha ka socda eega, maxaa koosgareeyey in saaka haddii Jamaal yidhahdo deegaanka waan imanaya, looma ogola. Wasiirkii Geesood hadduu yidhahdo saaka deegaanka u dhashay waan imanaya, looma ogola. Bal isweydiiyo, kan Somaliland ka imanaya Puntland maxay ugu ogolaatay, kanna maxay ugu diiday wiilka? Laakiin Soomaaliya ka imanaya Garowe wuu iman karaa, Boosaasana wuu iman karaa, isagoo caytamayo weliba oo wuxuu doono ku hadlayo. Laakiin in siyaasigaagi la yidhahdo deegaankaaga ma imanayo, siyaasiga Soomaaliya aragtideeda aaminsanna uu Garowena kasoo dego, Boosaasana kasoo dego, wuxuu doonana ku hadlo, anugu sharcigaa dhigaya ma garan karo. Marka Ilahay waxaanu leenahay dhallinyaradeenna, walaalaheena reer Maaqir, bal Ilaahay ha mideeyo. Xoogaa midnimo la'aan baa jirtay, aragtido mowqifkoodana Ilaahay ha mideeyo. Innaguna dee waa walaaladeenu. Waxaa la haddaad walaalkaa ka tagto, dee mid walaalkii wataa u tagtahay. War ka tegi mayna intaynu waxay doonaan ba hayna yidhahdeen oo hayna caayeen oo waxay doonaan hayna yidhahdeen. Dee aynu waanino oo aynu khatarta u sheegno, aynu naahno war ilmaad reyaal halkaasa dhibaata idinkaga sugto haddaa iska ilaaliya oo arrinkaa ka digtoonaada. Aadna ilmaad reyaal waan idin salaamaya.
Waayo, aad baa
Laba daqiiqo bal waxay
Ku socdaa aniga.
Sugin adeer, anaa ka dhacay, wayna ka dhacayaa sug hal.
Yaa iga horreeyey?
Wayna ka tegayaa, sug hal mid baa ku sii.
War anaa meel aadayay, 2 daqiiqsiya.
Ma inaad anaa
Maya, dee waa naga dambeysay, waa ka dhacaya. Okay, ku soco.
Kalsoonku anuu meelaha
Ma inuu adeer isugu balan anaa ka tegaya.
Qaldan.
Wayna ka tegaya.
Ninkaas suldaanka waa qaateen adeer, suldaanka waa ninkaas horta.
Ma inaad waaba ka tegaya.
War anaa qaate istaay semkaada ku siinayaa isug 2 daqiiqa ma qaadan.
Horta inuu adeer inankaas, inanka in adeerkay waxyaalo badan buu ka dhawaajiyay. Horta in adeerow soo dhawow, waan kule inanka adeer hadlayo. Horta in adeerow, Jamaal meel loo diidana ma jirto. Jamaal waa nin intuu mar yimid lasoo dhaweeyey cidi
Horta annaga ka hadlaynaa abti miyaana sii siday dumarka Warsangeliga ma de inaad muud gala de annagaaba fadhi.
In adeer waan degaya, hal su'aal baan ku weydiin, waaba kaaga degaya.
Degtida bay naga badaaya dee.
Waan kaaga degayaa Yesu.
Muud galnaad ruxayga dana kaa soo
Laga wada hadlayay Suldaan, gabadha fikirkeeda uda aduu qaado.
Anaga muud naga galnaa.
Laakiin uda gabadha fikirkeeda sii daa.
Marka ilma adeer, horta inan kaale een Jamaal baa loo diiday iyo Geesood baa loo diiday iyo waxaan qubaya inaad horta nimanka cid u diiday ma jirto meesha degaankooda. Horena ninka la Jamaal waa u yimi, si fiican baa looga soo dhaweeyey hore, cid u diidayna ma jirto. Talabaad, in adeer, mid baan kuu sheegaya: maamulka Puntland aa ku kharaftay, ku waalatay, Warsangeli waa ku jiraan weligood, meelay kaga baxeen ma jirto, sidii bayna weli ugu jiraan. Iyagayna u tala haddii ka baxayaan, haddii ku jiraan, cidna tala kama weydiinayaan, ma
Abta nas hadalka, anta hadalka nas.
Maxaa ku dhacay? Soco, ku soco.
Abta hadalka isii naga daaya gabdhahan qeyraysan oo bismillaahi raxmaan.
Waaba ku soco Warsaala ku soco.
War Qolka lagula maamulaya walaala, maxaa qaldan?
Waa gabadha iyadaa tagtay waan leeyahay. Cidna ilama haystaan waxay bahalkeene.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee gabadhi waa la tuuray, gabadha hoos bay ka hadlaysaa, soo celi.
War hadhana gabdhaha, gabdha maxay dee meesha rag Warsangeliyaa fadhiya meesha muud gal.
Yaa tuuray?
Warsangele maaha inaad fikir buu ahaa wuxuu dadkuna waa wada hadlayay.
Maya. Inaad muud gal maya, waxay baan sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waniyo how horta aad baad ii salaamayaa. Hurre waan arkaa, Darwiishka, Sayidka, Aragsan, kabtanka iyo Samakatalis, waan salaamayaa dhammaantiin. Niyo hor qodob baan idiin sheegayaa. Hal qodob baan idiin sheegayaa, waxaa weeye Sanaag ama Dhahar Highland waxay u jirtaa qol, waxay u jirtaa 20 kilomitir. Halkaa qol waxaa degan ciidankii wiilkii Cintile ee maalintii hore iswaalwaalayay lahaa ma soo geli karaan wiil Soomaaliya ma soo geli karo baa halkaa fadhiya. Dhaharna ciidankiisa dusheeda inbaa joogta. Kama uu hadlin caawa wasiir Somaliland oo wasiirkii maxaa kalluumaysiga Somaliland baa jooga oo ciidankiisa hubkiisa wata baa jooga, halkaasuu yimi, qof ka hadlay ma jiro. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo shalay mikrofoonka la boodayey oo shalay qaylinayay baan joog ka oran. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa taliyayaashii gobolka Sanaag ee Warsangeli baan ka hadlin, cid joog ka tiri ma jirto. Hal wiil oo ciidankiisa uu degnaa Jaamac Okay uun baa soo baxay. Kalow Jaamac Okay baa hadda dul taagan oo dul hoganaya. Any time bay xabadda dhici kartaa. Jaamac hadda mid baan u sheegaya, hadda anigu Jaamac Okay baa halkaa iska dhigo. Wiilkii shalay la diidanaa ee wasiir Geeso waraabtii soo noqo dee, Darwiishow, Cabdirwiishow soo noqo dee, Darwiish soo noqo dee.
Waa sii wado, waa soo noqonaya Suldaan oo sii
May wuu isxidhaya qolka, wuu isxidhaya aniga maad aniga.
May sii wado dee, waa ku dhegeysanayna, waa caadi.
Ha, marka aniga how wiilkii de shalay aaminsanaa Soomaaliya iman mayso, maantana wuxuu leeyahay waxaa imanaysaa Somaliland baa maanta joogta. Dhahar waxay u jirtaa 30, waxay u jirtaa 40 kilomitr bay Qardho u jirtaa. Waa caasimadii, waa meeshii laamiga Booso laga qabsan jiray. Laamiga Boosona wuxuu u jiraa adigu Sherbi ilaa wuxuu u jiraa 20, adigu 25 kilomitr buu isu jiraa halka laamiga Booso laga fuulo. Anigu hal qodob baan qabaa markaa. Wiilka waqooyi bari jooga ee Warsangeli ee caawa waqooyi bari jooga, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, anigu mid baan ugu baaqayaa in maadeerayaal soo meesha nin kasta ma soo geli, idinkuna soo gala. Maxaa xiniyaha lagu haystaa? Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka ah, hubkaaga iyo ciidankaaga soo kaxaysatay, baran baad leedahay, kala xidho adna kala xidho, halkaa kala xidho oo halkaagaa kaalay. Cid baa lagu haystaa meesha? Soo nin kasta ma imanayo. Soo caawa wiilkii goonigosadka aad taageersanaa soo ma iman? Soo caawa halkaa kuma dhaqlaynayo inaad ergacal iyo hala yimaado halkaan. Hadda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil berri buu imanaya meeshu. Kashmiir bay noqonaysaa, Kashmiir bay noqonaysaa. Wallahi runta waxaa sheegan weyne bilahi halkaan soo fartaan waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari maxaa laga rabaa oo daclada lagu haystaa? Wiilka waqooyi bari dega ma wiil cadow ah? Sow ninkii Isaaq aaminsan agtiisa sooma iman? Sow kii kale hore uma joogin? Sow siyaasiyiin iyo isin iyo waxgarad soo la iskuma raacin in gobolka noqdo gobolka Kashmiir u noqdo? Waryaan waxba la isu qariniyo. Qofka Warsangeliga soo socda ee anagu waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari way imanaysaa. Waa maamul hartiyeed weeye. Muxuu iman waaya waqooyi bari? Meesha Isaaq caawa aragtidooda lagu duulinayo, ninkii duulinayo uu joogo, ninkii kale ee aragti kale aaminsanaa uu joogo, maxaa u diiday wiilka baalkii ka dhigay xaaraam ka dhigay? Waa la imanaya, berri baa la imanaya. Weliba tan waa laisku karbaashaya. Weliba wixii xabadda nala dhacay halkaan safartan yaa anagoo maamulka Puntland midka annaga naagaan baa na wareeriyey. Dumar baaba meel kasta nagu haystaa. Waxaan noqonay reerkii la yidhi taf naagood gala miyaa la odhan jiray, reer Daarooda ka mid ah.
Suldaan, dumarka ka dhacday, xaashaa lilaahi.
Oo muud gal, hooyadaa naaga ka wasado galmudka. Maxaa galay dumarka? Galmudka hadaa naagu kuu taliyaan, naagu nooma taliyaan. Muud gal.
Cambaaraynayo muxuu ka galay koogi kari maayo.
Ha, marka anu waxaan leeyahay war meesha tan iyo how yaan waxba la isu bahalkayn. Adeer gaal iyo anagu sow wiilka nin kastoo aragtiisu aaminsan sooma iman.
Soo min kasta aragti halkaa mina sooma iman. Annaga Puntland baan wax ka dhisanay, Puntland baan sidan yeelay, Puntland baa halkan ka dhacday, Puntland baa dhexdhex tiri. War annaga Puntlandna soo shalay ma joogin, soma caawana Somaliland sooma iman, soo shalay imtixaankii Somaliland laguma qaadayn. Waqooyi barina way imanaysaa, xiniyaheeda iyo hubkeedana ku imanaysaa. Nina laga baryi maayo niyo, nina laga baryi maayo. Kashmiir, Kashmiir weeye, Kashmiirna ciddii rabta baa imanaysaa. Wiilka waqooyi bari jooga caawa ee Warsangeli ee sida Jaamac ookee caawa iman waaya, soo dul hersan waaya, laangaab laangaab dhale baa tahay. Adaa laangaab, adaa isiisay. Hubkaaga, ciidankaaga soo kaxayso, kaale halkaa calankaaga ka taago. Ka Somaliland aaminsana kiisaa ka taagnaado, ka baalkaasaan kiisaa ka taagnaado. Maxaa lala qaylqaylinayaa? Maxaa ka galay baalkii halkaan soo fartanaya Puntland? War annaga waxa weeyaan gobolkan haddii isimadii ka hadli waayeen, annagoo dhallinyara maxaa annagan xiijiyey? Dhallinyaraanu annagu waxa weeyaan inaanu ka hadallo mustaqbalka gobolka wuxuu yahay, sidaan dadka ula baalkeen lahayn, sidaan dadka ula baalkeen. Laakiin aragti qof aaminsan caawa ka fog adiga wiilka halkan, wiilka Puntlanderka halka ii dhigba. Puntlanderku dee wax fogba maaha, laakiin bal caawa ninka aragti Ilaahay baan ku dhaashay, caawa aragtida Somaliland aaminsan ee intuu Ceergaabo ka soo kicitimay ilaa Dhahar Xingalool maray oo halkaa ka baxay oo meesha la Dhahar tegay. Dhahar waxay ugu dambaysaa waxay Warsangeli meesha ugu sii dambaysa weeye Dhahar. Hal magaalo kama dambayso, laamiga Boosaxo uma jiro. Caawa halka taagan wiilka dee Puntland ee jooga wuu la ayidsan yahay fikirka dee. Cabdisiid Yuusuf Cabdisiid Qaraaje hal kelmad kama hadleen caawa oo kasoo jeeda gobolka baalki ee kasoo jeeda gobolka Highland oo wiil Dubayso reer Maxamed kelmad caawa ma ora Facebook kuma soo qorin. Lixdii wuxuu yimi, shantii iyo barkii galabnimo soo galay wasiirkaas maanta soo galay meesha, saasuuna ku joogaa. Ma fahanteen? Wiilka waqooyi bari aaminsan hadda, wiilka waqooyi bari caawa joogay Warsangeli, isaguna wuu imanaya. Adeer, aayad ka xaaraantinimadaysa ma jirto. Yaan waqooyi bari la arkin, yaan cid kale la baalkayn. Dhulbahaantow, Dhulbahaanta waa imanaya. Ma iman waaye? Waa imanaya. Kashmiir qof kasta dheegiisu qaadanaya. Cid baa laga xigaa, waa timir xabaal taale.
Cabdi, laakiin hadda su'aal ku weydiiyo, Saalaxow, su'aal haddaan ku weydiiyo,
Hadalkana siiyan iyo su-aalaha naga daadeer wiish.
Wasiirka ma keligiiba mise waa wafdi? Isagoo wafdi dhan buu yimi meesha mise
15 gaari buu watay, 15 gaari buu watay oo ilaalinaysay. Waxaa keliya ka dhigan gaari oo ciidan
Okay, bal hadalkana sii waayahay dee Darwiish xishooda, hadalkana sii sax. Laba nin baa nagu soo afceliyey, maxaa kaa qaldan?
Waa adigaa ka hadlay.
Inaad maanta dhan waxaa iga hadlayay Kabtan Ruush baa iga hadlayay oo si ii dhib. Marka horta soo dhawaada. Suldaan, adiguna soo dhawow. Inaad yaro haddaba mid baan kuu sheegayaa, yaan la xanaaqin, yaan baryaha la isla dhicin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waqooyi bari ma imaanayso Sanaag. Waayo day Somaliland siyaasadda haddaa fahmayso Suldaano, Somaliland Puntland oo aan badhan dhaafin meesha la yidhahdo Hadaaftimo ayay u ogolaatay Yube inay tagto oo ciidan ka qorato. Aduu maalintaa ma fakereen miya? Maalintaa dadku ma boombooneen? Maalintaa dadku kama hadleen? War Sooma Ceerigaabo agteeda ayaa Somaliland u ogolaatay inay Sanaag wixii doonto ka samayso. Kabtan Ruush, adigu ii dambaysahay, waxaan la hadlaya reer Sanaage. Fiiri, halkaa ka hadlaysaanin ma aha. Ceel Daahir afkeeda dambeeto bay Somaliland timi, laakiin Carmo ma imaan, laakiin waxay timaaday agteeda Ceel Daahir. Ceel Daahirna inay timaado waa macquul, waa macquul inay Ceel Daahir timaado, laakiin Qardho iyo Carmo iyo deegaanadaas tegi mayso. Puntland baana ogolaatay.
Yaa imaanaya Ceer Daahir markaa? Yaa imaanaya?
Ceel Daahir waaba timaadaba, Somaliland waa imaanaysaa.
Somaliland baa imaanaysaa.
Ha, waxayna ka gudbinaysaa, waxayna gadaasheeda ka gudbinaysaa, ceel bay ka qodaysaa, sug, ceel bay ka qodaysaa, ceel biyood bay ka qodaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceel biyood bay ka qodaysaa. Waa wallaahi waan dhaartay.
Oo markaa Puntland meesha sheeganaysa meeda, Sayidow?
Waa heshiinay inaadeer.
Yaa.
Waan heshiinay, waan heshiinay.
Oo markaa dad male miyaa deegaanka? Miyaa iska
Inaadeer muud ii gala dee, hadalkaygaan wadanaya.
Inaad hadalka markuu dhamaysto aniga soo hordhiga, markuu hadalka dhamaysto.
Inaad horta muud ii gala dee, inaad anu xaqiiqan kala hadlaya ciyaalkan. Waxna waa inaad arday, waxna waa meeg iyo iscay weeye, waxna waa xaqiiq. Dadka xaqiiqda inaan u sheegno.
Su'aal baan qabaa wax yar.
Inaad muud ii gala dee.
Maya, si kuma gelaya wiilka qolka wata. Wuxuu yiri May su-aashaa rogaysaa dee, toobiga halkaas ma joogin.
Inaad muud ii gala dee.
Baldaa baldaa hadee.
Toobiga wuxuu joogay.
Inaad arday aniga ma sheegnaa dee, inaad mise waa iska Ruush waa qaylinaysaan.
Maya.
Daa samatalisaydaa, samatalisaydaa, Sayidow, ku soco, bal ku soco.
Inaad ii sug. Inaad hadda Maxamed Saalax soo akhriso oo deegaanada dhan soo fiiri. Ceel Daahir, tuulada Ceel Daahir gadaasheeda ayay ceel biyood ka qodaysaa Somaliland. Puntland baana ogolaatay, wayna ku saxan tahay. Sababtaa kuu sheegaya, nimankan hadda Khaatumo waxay ogolaatay in ay Xasan Gaar Gurtay intay u tagaan ay wax kasta la saxeexdaan, soo ma? Oo ay wax kasta dhahaaneen deegaankii baan keenaynaa, waataan shalay laga baacinayay iyagoo wax walba wata. Dee Somaliland waxa weeye deegaankan heshiis baa lagula galay, iyaduna heshiis bay waxay kula gashay in Yube ay tagto.
Ee Puntland sidoo kaleeto, Puntland waxay ka wadaa nabad bay, waxay ka wadaa arrimahan qabiilada. Puntland qayb bay ka tahay. Anaa haddaba idin sheegaya caawada, ma been munaafaqad ma naqaano de annaga. Puntland nabad bay ka wadaa arrimahan hadda socda oo dhan oo Somaliland nabadda ku baalkaysa. Wasiirku waxyaalaha ugu socda waa nabadda weye. Puntlandna waa tii madaxweynahooda ilaa saddex jeer markuu Deni hadlayo Somaliland, Somaliland, Somaliland lahaa, Ciro uu lahaa Puntland ma celina. Ma ciyaar buu haysateen inay waxaan waa la isdhex gelaya, bulshadana cadaawadda waa laga dhex saarayaa. Somalilandna anagu maba aaminsanina dad cadow ah inay yihiin, dad xun inay yihiin, dad baalka inay yihiin. Hadday idinku aaminsantihiin dee la dagaala inaad ar. Laakiin anagu xaqiiqda waxay tahay Somaliland inay noo timaado waa ogolnahay, laakiin Khaatimo ma ogolan. Waa xaqiiqda, waa suu kabta Ruush sheegaya, waxba been maaha. Khaatimona deegaanka ma imaan karto, xataa qof kuwa kan waqooyi bari matela ma imaan karo. Shalay ninkii meeshan laga baaciyey ee lagula dagaalamay ee ahaa magaciisi ma imaan kara? Ma imaan karo, waayo ciidan BMBF baa meesha jooga, ciidan badan oo Puntland ay ka qoratay Sanaag oo dhan baa meesha jooga. Laakiin waa arrimaha waxaa la yirahdaa arrimahan oo kale waxaa la yirahdaa heshiis isdhaafsi. Ma fahmaysaanin? Heshiis isdhaafsi baa la yirahdaa munaafaqada marka laga reebo. Waa Somaliland oo halkaa joogta iyo Puntland oo halkaa joogta oo leh yaan Xasan Gaar Guurte na soo dhexgelin weeye. Cadaawadii baa la iska gaashanaya, argagixisadii baa la iska gaashanaya, nidaamyadii dhan baa la iska gaashanaya, wixii dhan baa la iska gaashanaya. Ha, taas weeye. Waxaa soo hadhay, waxaa tirahda kabta Ruusha waana la nacsiiyey Warsangeli. Leedinma nacsiin. Warsangeli Puntland buu ku jiraa, Warsangeli Puntland buu ku jiraa. Waa la wada ogaya xaqiiqadu waxay tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka beri tagay, waxaa dhan waa la wada ogaya, laga wada hadli maayo. Laakiin ad waxay leedahay saami qaybsigaaga baa inaadan xumaa. Maalintii wax la wada qaybsanayay, kabta Ruushow, gudoomiyihii waxaa ka dhigtay reer Sool baa ka dhigtay, madaxweynihii reer Sool baa waxaan ku-xigeenaa wada siisay day. Xataa baarlamaankii ku-xigeen bay ka yihiin, madaxweynihii ku-xigeen bay ka yihiin, meel walba dada kale madaxweyne yaal ku-xigeen bay ka yihiin. Wuxuu Xasan Gaar Guurta soo dhoodhoobay weeye, Puntlandna ay ku fahantay. Waana jaanisyada hadda laga hadlayo weye. Maanta in waxaa laga qayliyo maa waxbarashadii baa xataa imaanaysa Puntland. Puntland oo Ceerigaabo afkeeda tagtana waa arki doontaa. Hadda aragtaan in hala yaabinina oo waxbarashada ka fulinaysa. Waa Puntland. Isaaq waxay doonaan ha dhahaan, anaga dowlad baa nahay ha dhahaan, anaga ha dhahaan, ha dhahaan. Laakiin hadda inta xaaladuhu ay cakaran yihiin ama waxyaalahaasoo kale jiraan waa lagu soconaya, waxna waxyaala ka waaweyn baa imaanaya. Ma garatay? Taas weeye. Kala dil bulsho ma jiro, saaxiib. Isimadii baa dhaqankiibaa raalli ka ah, cid kastaa raalli ka ah, bulshadii ka wada hadli mayso, dadka Puntland ku matala ka hadli mayso, isimadii dhaqanka waxa weeye beelaha Warsangeli ka hadli maayaan, arrimihii oo dhan ka hadli maayaan. Waa wax ay dadkooda la dareenan yihiin, siyaasiyiinta Puntland ay u gooyeen wey waxaan. Si haddii Somaliland ay isu dagaallo dhexda aan looga faa'iidaysan. Duruufo badan baa jira. Hadda Somaliland naga daa isgallo oo Ceerigaabo isku dagaalno oo Ceerigaabo aan ka qabsano, dee Khaatumo way waqooyi way imaanaysaa. Ma rabno annaga marka dagaal aan faa'iido lahayn. Marka dantu waxay u tahay, maadaama ay Isaaqu hadda ay yihiin dad yacni dagaalo soo galay, xaaladuhu ku xun yihiin, ay ku cakirman yihiin, inaad waxay dantooda ka arkeen intii Khaatumo lagu soo hubayn lahaa oo waqooyi bari lagu soo hubayn lahaa oo Xasan Gaar Guurta uu ku soo hubayn lahaa, in ay annaga intay noo yimaadaan ay waxay maxaabiis hayaan na siiyaanin, wixii ugu waaweynaa na siiyaanin, na soo hoos fadhiistaan, annaguna aanu ogolaano in ay deegaana kan inta ay yimaadaaniin aanay waxba ku samayn. Cashuur ma urursanayaanin, waa kow. Waxa weye waxma bahalkaysanayaan, laakiin waxay leeyihiin annagu maamul baan nahay, waxaasay iska leeyihiin, laakiin cashuur ma urursan karaan, waxyaalo kale ma bahalkaysan karaan, dadka ma dhibi karaan. Laakiin waxaa anagu ogolnahay wey ogolaanshaheena ay ku yimaadeen, ogolaanshiyaha Deni, ogolaanshaha gudoomiyaha baarlamaanka, ogolaanshaha xurmada Suldaan Siciid, Suldaan Siciid Cartan. Waraa Cerigaaba hadda jirta, afka waxay taagan yihiin Ceeldaahir Somaliland, iyagoo wasiiradii matalaya, waana niman Warsangeliya. Annaga nin Isaaqa nooma imaan, Warsangelis Warsangeli baa taaganahay. So Warsangeli maaha Somaliland. Haddaa wasiirka maaliyadda Warsangeli ka dhigto, welcome baan leenahay, waa heshiisahaas dhaafsano. Annagu nin Warsangeli xabad kala hortegi mayno, de waan waalana, dadkana isku leyn mayno. Eeg, dadkaana la isku leyn maayo, dadku waa inay fahmaan ajandaha. Laakiin kuwa waqooyi bari soo bahalkiya jira ma imaan karaan.
Sayidoo soo kufaad waa.
Inaad ii sugdiyey intaa in ka badan bay raggu hadlayeen. Cidna soo kumaan lahayn.
Hadallada ma soo kufiyo ninkan, ilaa hadalka mud la geliyo ma soo kufiyo.
Inaad arday.
Soo kufinaya, soo kufinaya.
Inaad ii sug haa, inaad laakiin day kuwa waqooyi bari jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabta Ruushow, diinta Allah ha iga saaro, 10 libaax baan kugu dhufanaya intaan kusoo shubto haddii ay isku dayaanin xataa inay yimaadaanin. Kuwa waqooyi bari jooga wa isku day, ma imaan karaan. Inaad argacaya ragga Puntland jooga, ciidankan u jooga waa BMBF.
Deegaanka umay dhalan miyaa? Deegaanka umay dhalan miyaa?
May Xasan Gaar fiiri fiiri, deegaanka inay u dhasheen layskuma hayo, laakiin deegaanka way u dhasheen, laakiin Puntland waxay ka aaminsan tahay dad cadowa, Warsangelina wuxuu ka aaminsan yahay dad kaloo cadow horgalo ka mar bulshada Warsangeli 90% soo firo qolalkay taagan yihiin.
Waa inaad aad baa umahadsan tahay.
Marka inaad ruuxa imaan karaan yaan la isku daalin ay kuwa Somaliland ka hadla bis.
Intaa kusoo ma kabtan Ruush baa qaadanaya mise suldaanka qaadanaya?
Waan islaamaya.
Anaa qaadanaya horta, balis horta aniga iga hadlay.
Haya, qaado. Qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaad baan idin salaamaya. Caafi Dhuuxi baa soo galay, rag waaweyn. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay horta hal qodob baan leeyahay. Sayidow, dhulka Warsangeli ma aha dhulkaaga Cali Saleebaan oo kale. Dhulkaaga shalay waxaa laga iibsaday Carab iyo caddaan, maantana ilaa Sheedaad, ilaa meesha la yidhaahdo aad degtid Carmo dusheeda ah, dadkaaga Carab ku leynaysay oo maanta aad ku dhimanaysaa oo ku baalkeenaysaa. Horta taasaa inaad
Hadda hadlaya inaadan waa sidee waa la
inaad de imood neegal dee, inaad imood neegal dee, waxaa la qaylinaysaa labaa keensan nin baa dhulkiisa
hadda hadlaya.
Waa nin baa dhulkiisa waa liibiyey moodgal.
Ninka haddaa siiso waa igu soo celinaysaa.